Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadeel meel kastoo caalamka ka joogtaan. Waan kaaga mahad celinaya ku-xidhnaashaad ku xidhantahay bartaan YouTube-ka ku leenay Murti iyo Madadaalo. Haddii se aad nagu cusubtahay amaba ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatid, fadlan subscribe garee, videona like saar, gambaleelkana furo si aad noola socotid. Dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta weydiinay dhacdada ugu la yaabka badneed amaba ugu qosolka badneed sanadkan dhamaaday 2019-ka. Bulshaweynta reer Burco oon mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa jawaabo kala duwan ka bixiyey. Daawasho wanaagsan.
Magacaygu Cabdifatax Yaasiin.
Cabdifatax, waxaad ii sheegtaa sanadka dhammaaday 2019-ka dhacdadii kugu la yaabka badneed amaba kugu qosolka badneed.
Dhacdadii ugu la yaabka badneed markaan eego, dee ayaxaana dul guurayo ha aanan weligii aragsa isagoo saa u soconaya ayahay dhacdadii ugu la yaabka badneed.
Magacaygu bilow.
Magacaygu Cadnaan Maxamed Abukar.
Cadnaan, waxay ii sheegtaa dhacdadii kugu la yaabka badneed sanadka dhammaaday 2019-ka.
Sanadkan waxay ku dhacdadii igu la yaabka badnayd markaan arkay xusbiga Waddani oo laga xidhay laba xubnood oo culculus ayay igu la yaab badnayd. Haa, taasa hore uma dhici jirin, horena umay dhicin.
Aad iyo aad mahadsantay.
Saaq Jaca ku magac dheer Guuled Garaadsame.
Guulada, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa dhacdadii kugu la yaabka badneed amba kugu qosolka badneed sanadka dhammaaday 2008 19-ka.
Haa, waa su-aal isweydiinla walaal. Waxa weeye dee bahalkan ayax la dhaho oo magaaladii daadka fuulay, dee ana weligii anu gabajaabaan moodaya horta markii ugu horreysay, laakiin dee waxa laygu yidhi waa ayaxo, halkaasaan ku bartay isaga, bahalkaasaan la yaabay anigu. Haa, yaa may, laakiin insha Allah isku dayaya.
Magacaygu bilow horta.
Waxaa leeyahay Cabdirasaaq Sheekh Cali Maxamed.
Cabdirasaaq, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa dhacdadii kugu la yaabka badneed amba kugu qosolka badneed sanadka dhammaaday 2019-ka.
Waa sanadka dhammaaday soo maaha? Sanadka dhammaaday waxaa igu la yaab badnayd horta dee ayaxan soo degay. Haa, isagoo korokoraa buu soo degay, dee iminkana waabuu duulayba, isagoo waaweyn buu duulayba. May garataa kowdhe? Dee may, waanu cunnay, isaga baanu cunaynaaba iminka, isaga laftiisii ayaanu cunaynaa, wixii xanaan kalama haynaba. Yaa isaga laftiisii ayaanu cunaynaa iminka annagu, kii yaryaraa oo waaweynaaday. Waxaa noo kalifay dawaana lagu yidhi baa ku jirta. Haa, dawadii baanu ka dayaynaa kowdhe. Dee dowladdiina waa tii waxba horey ugu qaban weydey, dee aad ogeyd xallaayo wax laga qabtay ma jawir, isaga baa nagu waaweynaadayba dee.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Mahdi baa la yidhaha.
Mahdi, su-aashu wax weeye, waxaad ii sheegtaa dhacdadii kugu la yaabka badneed sanadka dhammaaday 2019.
Dhacdii igu la yaabka badnayd sanadkan dhammaaday 12-ka waxaa igu la yaab badnaa ninkan Care la yidhaahdo ee haddii ninkeeda u degay xeebta u degay ee jabhad baan samaysanaya ee aniga igu la yaab badnaa.
Aad aad mahadsantahay. Runa, magacaygu bilow.
Caydaruus Maxamed Cismaan.
Caydaruus, waxay sheegtaa dhacdadii kugu la yaabka badnaa ama kugu qosolka badneed sanadkan dhammaaday 2019.
Dee maanta igu daranta, maanta oo aan arko dee ina Muraado balaag suulaya masaakiintii iyo dadka suulaya balaag yaa uu baabiinayo masaakiintii meesha waddanka ku soo ceeshiyey ayay maanta bay ugu la yaab badanta. Haa, ninkaana la ka soo gaadhay baan leeyahay, waa ninkaana Muraad la leeyahay la ka soo gaadho yaa.
Wala, magacaygu bilow.
Magacaygu waa Diire Shicawle.
Diirasha waxay sheegtaa qisadii kugu la yaabka badnaa amba kugu qosolka badneed sanadkan dhammaaday 2019-ka.
2019-ka qisadii kugu yaabka badnayda waxay u daray habeenka murqaabe aan dixyaa ka boodi gaaray. Haa, bariishkaa ka boodi gaaray. Haa, waayi.
Ninkii dadka ugu gabdhaana
Ya bishabaheeda dee bisha dhammaadkeedaba. Haa.
Magacaygu bilow walaal.
Axmed Jaamac Maxamed baa leeyahay.
Axmed Jaamac, waxay sheegtaa dhacdadii kugu la yaabka badnaa amba kugu qosolka badneed sanadka dhammaaday 2019.
Qisadii ugu la yaabka badneed waxay ahayd habeenkii aan ku dhacay siirooga hogga ka samaysan laamiga dhexdiisa. Habeenkaan ku dhacay bay igu la yaab badneed. Waxaan ugu dhacay hoggu wuxuu ku yaallaa meel madow oo laamiga bartimaheeda ah. Gaadhibaan meesha kaga degay, laamigii baan moodaya inaan raacayo. Markaa waxaan ku dhacay hog laamiga ka dhex qodanba oo ceela ayaan ku dhacay. Laba nin baanu ahayn, ninkii kale wuu cararay. Siirooga markii uu marayey ayuu istaagay, gabcaha ku qabsaday. Markaa hoggii gabcaha markii aan ku qabsaday, ninkii wuxuu arkeenoo madaxaygii soo jeedade, dib uu soo noqdo, wuu iga soo jiiday hoggii.
Markaa waxaa iigu la yaab badnayd habeenkaas igu la yaab badnayd. Haa.
Aad iyo aad umaastay. Magacaygu bilow wala marka hore.
Bashiir Maxamed Cumar.
Bashir, waxaad ii sheegtaa dhacdadii kugu yaabka badnaa amba kugu qosolka badneed sanadka dhammaaday 2019.
Waxaa igula yaab badnayd laamigii hore jajaban, laami kale cusub baan samaynayaa. Haadhade caqliga ma qabato kowdheje. Iminka taasaan la yaabana balaa siduu leeyahay siduu leeyahay guriga dukaankaa siduu leeyahay. Bal ina muraad waxaan leeyahay, war waddooyinkii hore sameeya, war waddooyinka cusub aad samaynaysaan, war hooya ka daaya.
Bashiir Maxamuud Yuusuf baa leeyahay.
Bashiir, waxaad ii sheegtaa dhacdadii kugu la yaabka badneed amba kugu qosolka badneed sanadkan dhammaaday 2019.
Waxaa igula yaab badan iyagoo waddooyinkii hore soo jireenka ahaa burbursan yihiin, waddo horle oo aan la samaynaynin oo kaangad balay ah, furfuridda alba jiingadaha laga furfurayo ayaa igula yaab badan sannadkan, waayo waddooyinkii hore ee Burco waa baaba'san yihiin oo baabuurtaa ku qallibanto oo ku dhacda. Taa in la sameeyo ayaa ka habboonayd. Iminka mid cusub baan samaynaya, caqliba ma aha.
Rigax Salebaan Cilmi.
Rigaaxow, waxaad ii sheegtaa dhacdadii kugu yaabka badneed amba kugu qosolka badneed ee aad sanadkan dhammaan 2019 la kulantay.
Dhacdadii ugu yaabka badneed, wallahi dhacdadii ugu yaabka badneed waxay ahayd maalinaan raacay bay ahayd bahalaha tigaada dhoo ma garanaysaa. Dabeetna bas baa xagga hore kaga jaray, midna xagga dambe kaga jara, deedna ka dhex dusbuus oo waxaa jiirka u eegay dee meesha marayo, deedna candhameed baa Ilaahay nagu sababayo, laba qof oo kale wax ku noqon, waxba kuma noqon. Alxamdulilah, maalintii ugu yaabka badneed aan bahashaas soo raacay ee aan ku sigtay bay maalintaas ahayd. Haa, bahalada deena bixinagaba qaban laayahayba ee waddadii nagu haystay, meel kasta nagu haystee, aanu maalintii dambe iska raacnay, Ilaahay nagu sigay. Maalintaas iguna naxdin badneed, iguna dhaawac badneed, iguna haa sanadkan ba 2019.
Magacaygu bilow walaal.
Walaa, magacay Cabdishakuur baa leeyahay.
Cabdishakuur, waxaad ii sheegtaa dhacdadii kugu yaabka badnaa amba kugu qosolka badneed sanadka dhammaaday 2019.
Walaal, aniga tigooyinkaas ay ugu yaab badan, saaxib. Haa, waxaa laga qaban laayay. Markaa waxaa leeyahay dowladdaas waa naga qabato, dowladdiinu naga qaban laade. Yaa yaab kaleba maadnaan arag, saaxib. Kowdha saaxib, tigahaasa saaxibadadii nagu haysta, irsaaqadii wax walba. Markaa han laga qabtaa leenahay tigaha.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdisaaq Siciid Aadan oo ka soo jeeda degmada Qoruug ee gobolka Buuhoodle.
Cabdirasaaq, waxaad ii sheegtaa dhacdadii kugu la yaabka badneed sanadka dhammaaday 2019.
Waxay igula yaab badnaa horta dee ma garanaysaa karaahiyo aynu shaqaysanay iyo cuqba aynu shaqaysanay ayaa igula yaab badnayd, oo dadkiina ma garanaysaa diintii ay dacal uga beedheen, dhaqan xumo ay raaceen, beddelkeeduna wuxuu noqday xanuunka la yidhaahdo kuduudiye oo ka yimaada feeras ay wadato kaneecadu. Waa caynka yaa kuduudiyaa igula yaab badnaa.
Magacaygu bilow horta.
Magacayga Axmed Maxamed Cabdiwaalaya.
Axmed, waxaad ii sheegtaa dhacdadii kugu la yaabka badneed sanadka dhammaaday 2019.
12-ka waxay ahayd abaar khatara baa dhulka ka dhacday, xoolihii dhulka way ka dhammaadeen. Rag baa markay xoolihii ay dhammaadeena abaari ku dhacday, intay geed tageen bay xadhig soo iibsadeen, si xadhig isku rooriyeen. Taasaa anu goobjoog ma lahayn, laakiin dhacdooyin igu la yaabka badan ayay ahayd.
Magacaygu bilowda.
Magacayga waxaa weeye Cali Ismaaciil Jaac walaal, waxaan ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer.
Cali Ismaaciil, waxaad ii sheegtaa dhacdadii kugu la yaabka badneed ambaba kugu qosolka badneed sanadka dhammaaday 2019.
Wallaahi runtii sanadkan dhammaaday 2019-ka runtii anigu ma haddaan saado soo koob ma soo koobi karo dhacdooyinka ka dhacay isoo maray, laakiin se haddaan midhiyo laba uga sheego, kolley waxyaabaha ugu la yaabka badnaanka sanadkan ka arkay waxaa weeye kelmaddan ah ila meeraalayso oo caan ka noqotay Somaliland, oo kelmaddaas kelmaddii sanadkaa ayaan runtii anigu aad ula yaabay. Waxaa kaloo jirtay sanadkan waxyaabaha ugu la yaabka badan waxaa ka mid ahaa ayax baahsan oo magaalada Burco gebi ahaanba ama dalka Somaliland qabsaday. Marmarka qaar baanu aragnaa daruurtan oo cirkoo aad muddo nin daruuri joogto, haddana markaanu eegno aanu aragnaa maalin dhowto Aktoor waan bas ka soo raacnay. Kadib markaanu bas ka soo raacnay waxaa dhacday inaanu dee qorax ba weynay, dabeedna cirkaanu eegno waa la ma daruur baa jirto, marro baa daayo, dadna cirka masaan eegno kaanimo cirka waa wada ayaxba. Dayixii ayaxii saa ahaa Waxaa dhacday inuu guuray oo qaarkii guuray uu tegey gobollada dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Kadib markuu guuray uu gobollada dhexe ee Soomaaliya tegey, waxaa dhacday in gebigiisiiba ayaxiiba, ayaxaynu ka cararayna ka cabanayniba, in gebigiisiiba loo sameeyey macsuumad lagu sameeyeyba. Oo waan daawaday aniga, imika moolkayga ku jirtaa, waan la soo degey, waan la yaabay.
Walaal, horta magacaaga saddexaad igu bilow.
Magacaygu walaal waa Xuseen Aadan Salmaan.
Xuseen, waxay sheegtaa dhacdadii kugu la yaabka badneed amba kugu qosolka badneed sanadka dhammaaday 2019.
Niyow, taa haddaan isku dayo, wallaahi sanadkan mid iska wanaagsan buu ahaa, inaanan dhacdo wanaagsan ima soo marin ama la yaab badan iguma soo marin ama aan la yaababa imay soo marin sanadkan. Haa, waxaa laga yaabaa inay 20kan soo marto.
Aad aad u mahadsantay. Waa magacaaga igu bilow.
Maxamed Jaamac Saalax Qorsheel baa laydhahaa.
Maxamed Jaamac, su'aal baan ku weydiinayaa. Sanadka dhammaaday 2019-ka, dhacdadii kugu la yaabka badnaa amba kugu qosolka badneed nala wadaag bal.
Kula wadaaga. Horta dhacdadii ugu fara badneed waxay ahayd markaan arkay dalka Bancadde, degmadii oo taallay oo aan ka safray, oo markaa gelinkii dambe markii aan ka safray ee aan aaday bishii safarka raashinka magaaladii Bancadde oo eseysata gobolka Burco oo aanay ogeyn dadka ku nool. Waxay igu dhacdo badnayd adhihii iyo xoolihii oo dar Ilaah u baktiyaya. Waxay igu dhacdo badnayd dhallinyaradii aan kaga tegay wanaagga iyo sharafta oo dib isu haysataa. Dhacdada igu fara badnayd waxay ahayd xoolihii oo badhna siinka ka keenayaan dhiig, badhna dheer ka keenayaan afka, geeliina isagoo dhaldhalaya caana laga lisaayo hal caataa oo 100 nin 100 nin kicinayso oo caana laga soo duuga. Hadda ka warran. Dhacdadii ugu faraha badnayd waxay ahayd ciidamadii Somaliland oo dalka iskugu yimid, hadda ma fahanta, kabacdi oo faylfayla oo aanu kala daldalbanayno oo koofi cas iyo militari kala dalbanayno oo dadkii leenahay kala celiya oo adhiyo geeltoona ka dhexayn. Dhacdadaas ugu fara badnayd.
Way aad u mahadsantay. Wala, magacaaga bilow.
Magacayga waxaa weeye Sayid Muse Caydiid.
Sayida, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa dhacdadii kugu la yaabka badneed amaba kugu qosolka badneed sanadkan dhammaaday 2019.
Badneed waxay ahayd markii aan arkay dee dhallinyaradu wada aragto horta timahay la baxaan, yaa dee hala baxdaan marxaladaha qaar baa dee timaha kaa celinaya inaad la baxdee moogtay. Marka nin dhallinyaraada iskuulka nala dhigta ayaa timii laga xiiray, dee ninkii timima laga xiiray, ninkiiba waa ka ooyeyba. Yaa imtixaamkii weliba waxa loogu jiray ayrka moogtay, inankiiba ooyo, maamulihiisii baa loogu yeedha. Maamulihii baa yaabayoo waar lagu waa bal inankaagiiba ooye, wax ku dhacay la garan maayee, balkaal inankuu ooyaa. Maamulihiiba waa kii sii yaabayba. Dhacdadaasay kula yaabbanada aniga.
Aad aad u mahadsantay.